Kulan looga hadlaya arrimaha nabadgelyada oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ammaanka ayaa ka qabsoomay xafiiska nabadgelyada ee deegaanka. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska nabadgelyada deegaanka ayna kasoo qayb galeen dhammaan laamaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka heer deegaan iyo heer federaal ayaa mid lagu gorfaynaya arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca amniga iyo xasiloonida deegaanka. Arrimaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinka ururada nabaddiidka ee raba inay khalkhalgeliyaan ammaanka deegaanka iyo dalkaba, iyo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ganacsiga sharci darrada ah ee soo noqnoqotay, midaasi oo soo noqnoqotay, iyadoo la isku raacay in la qabto kulanno wada tashiga u dhexeeya shacabka iyo laamaha ka hortaga ganacsiga sharci darrada si loo xalliyo dhibaatadaas. Kulankan oo ah mid usbuuclaha ayaa inta badan lagu qaadaa dhigaa arrimaha ammaanka ee deegaanka, waxaana shir guddoominayay kulankan hoggaanka xafiiska nabadgelyada ee deegaanka, mudane Mubashir Dubed Raage. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida, gaashaanla sare Zakariya Cabdi Khaliif, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday iyo xidhiidhyo ay soo sameeyeen xubno ka mid a xubno uu ka mid yahay taliyihii hore ciidanka Cabdiraxmaan Labagole. Taliyaha ayaa sheegay inay heleen xogahooga oo dhammaystiran iyo ciddii ay la soo xidhiidheen iyo lambaradii ay ka soo hadleenba, wuxuuna intaas ku daray in dabadhilifkii juntaaga TPLF ay isku dayayaan inay maran habaabiyaan wax magaratada, ayna naflacaaridkooda kabala'aanta uga cararay deegaanka ay weli rajo ka qabaan yeedhintii lagu dhibaatayn jiray ummadda, iyagoo xubno ay la soo xidhiidheen ku yidhi soo dhoweeya Casharte oo ka mid ahaa saraakiishii TPLF ee deegaankeenna baabi'isay. Taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa yidhi: "Waan la soconnaa dhaqdhaqaaqooda, tallaabo ayaan ka qaadaynaa cid kasta oo fallaagadaasi faraha kula jirta iyo kuwa u hanqaltaagayaba." Waxaa kaloo intaas ku daray in ciidanka iyo shacabka oo gacmaha hayshaystaa uu ku waaya arkay dhibaatooyinkii deegaanka cadowgu soo mariyey, garaadkana ka koray, lana khaldi karin, ayaa maanta deegaanka Soomaalida gacanta ku hayaa. Sidoo kale shir ay yeesheen gandaha iyo odayaasha beesha Ciise ee gandaha, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa iyaguna ku tilmaamay inay waxba kama jiraan yihiin xubnihii isku dayayay inay dhaqanka beesha Ciise iyo sidoo kale midnimada Ciisaha ee soo jireenka ay baabi'iyaan, islamarkaasina waxaa la ogaaday in xubnahaasi ay gacan saar lahaayeen xubnaha juntaaga TPLF ee raba inay waddanka khalkhalgeliyaan. Waxaana waxgaradkaasi ay kulankaasi ka soo saareen islamarkaasina ay ku cambaareeyeen falalka iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayaysa inay beesha Ciise maran habaabiso, iyadoo guud ahaana gaashaanka loo daruuray arrintaasi ay kooxo ka mid ah rabeen inay khalkhal ku geliyaan, iyagoo adeegsanaya baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada kale ee been abuurka oo rabay inay khalkhal ku geliyaan beesha Ciise. Qaar ka mid ah odayaashan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimahaasi la rabo in midnimada Ciisaha khalkhal lagu geliyo. Akhyaartana la socotaa, intaa waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo sidoo kale deegaanka baan idinka haynay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah.